In ka badan 3500 muwaadiniin Turkish ah ayaa ka soo qayb gashay xafladdii soo dhoweynta loogu sameynayay ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga Axmed Daawud Ogle magaalada Zurich ee dalka Switzerland. Muwaadiniinta Turkishka ayaa isaga kala yimid qaybaha kala duwan ee waddamada Yurub sida Austria, Jarmalka, Sweden, Norway, Itaaliya iyo qaybo kaloo ka tirsan qaaradda Yurub. Ka hor intaysan xafladda furmin ayaa la arkayay muwaadiniin fara badan oo Turki ah goostay waddooyinka magaalada Zurich iyagoo ku labisan calanka Turkishka, islamarkaana safaf dhaadheer ugu jira ilinka hore halka laga gelayo goobta xafladda ay ka dhici doonto si ay uga qayb galaan xafladda soo dhoweynta ra'iisul wasaarahooda Axmed Daawud Oogle. Warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya oo noqotay warbaahinta keliya ee Soomaaliyeed sida rasmiga loogu casuumay xafladdaasi soo dhoweynta loogu samaynayay ra'iisul wasaaraha Turkiga ayaa gudaha u gashay iyadoo qalabkeedu wadata, islamarkaana muuqaalkan cajiibka badan ka soo qaaday xafladdii iyo ra'iisul wasaaraha khudbaddiisiiba. Ka hor intuusan soo gaarin ra'iisul wasaaraha halka xafladdu ay ka soconayso ayaa waxaa la arkayay dadyow fara badan ee Turkisha xamaasadaysan, lab iyo dhadig, kuwaasoo iyagu qaadaya heesa Waddani ah ku baxayay afka Turkiga. Islamarkaana waxaa halkaasi ka khudbadeeyey guddoomiyaha jaaliyadda Turkiga ee qaaradda Yurub, urur ay ku midaysan yihiin ISID, islamarkaana tiradoodu gaarayo 3 milyuun oo ruux. Sidoo kale halkaa waxaa ka khudbadeeyey safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalka Turkiga, kaasoo isagu ku nuxnuxsaday in Turkiya ay hore u socoto islamarkaana wakhtiga kan aan la loodin karin, taasoo hadal diblomaasiya islamarkaana dadka diblomaasiyiinta ay u fasiri karaan in awooddii Turkigu mar kale ay dib u soo laabatay ama la dhihi karo inay soo laba kaclaysay. Goobtu xafladdu ay ka soconaysay markii ra'iisul wasaaraha uu soo galay ayaa hal mar waxaa cirka isqabsaday sawaxan, foori iyo mashxarado fara badan ay samaynayeen dadyowga Turkishka ah, khaasatan kuwoodii dhadigga ah, kuwaasoo iyagu u oomanaa in mar uun isha ay ku dhuftaan ra'iisul wasaarahooda la yaabka badan leh. Howlka markuu soo istaagay lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha, khudbaddiisii ugu horraysay waxa uu ku furay salaan qaali ah, taasoo dadyowga Turkiga iyo Soomaalidaba uu uga sido madaxweynaha Turkiga, kaasoo isagu safar ku sii aadan dalka Soomaaliya. Brofesor Axmed Daawud Ogle oo watay golihiisa wasiirada inta badan ayaa ku nuxnuxsaday siyaasadda caalamka halka ay marayso. Waxa uu carabka ku dhuftay siyaasadaha caalamka, khaasatan kuwa waddamada Islaamka sida Balkoniska, sida Macedonia, Falastiin, Afghanistan, Suuriya iyo Nigeria. Kadibna waxa uu ku nuxnuxsaday in Turkiya dhaqaalaheedu ay uu aad u sara kacay, islamarkaasna wax dhaqaala burbura uusan taaban, xilliganna la isku hallayn karo dhaqaalaha Turkiga. Intaa kadib waxaad mooddaa ra'iisul wasaaruhu khudbaddiisu in uu aad u siiyey Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha waxa uu cod kulul uu ku sheegay in Soomaaliya bannaan cidlaa lagaga tegay, caalamka uu wakhti uu hilmaamay muddo 3 sano ah, iyagu ay go'aansadeen in walaalahoodu ay gacan qabtaan islamarkaana ay gaarsiiyaan heer sheegaya in dal uu isugu filnaan karayo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay Soomaaliya iyo Turkiya in la mataanayn doono, islamarkaasna dadka Turkishka iyo Soomaalidu ay yihiin dad iyagu isjecel, islamarkaana caqiide ay ka dhexayso, wada muslimiin yihiin. Mar uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya, khaasatan qaraxyada iyo dilalka, wuxuu sheegay in Turkiya marnaba hawsheedu aysan u joojin doonin qarax iyo wax la mid ah, islamarkaana haba qaadatee 100 sano ama 40 sanoo dambe, intay doonta ha ahaatee, Soomaaliya ay garab joogi doonaan inta Soomaaliya ay ka noqon doonto Soomaaliyadii la yaqaanay. Waa Brofesor Axmed Daa'uud waxa uu sheegay Soomaaliya in ay tahay dal qani ah, ama Soomaaliya, dalka Soomaaliya inuu yahay qani, islamarkaasna awal ay iyadu ahayd dalka Hoggaamin jiray qaaradda Afrika, mustaqbilkana Turkiya ay gaadhsiin doonto Soomaaliya mar kale in ay hoggaamin doonto qaaradda Afrika oo dhan. Warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya oo sida tooska ah u soo tabinaysay khudbadda ra'iisul wasaaraha magaalada Zurich ee dalka Switzerland, laakiin khudbaddaasi ee ku baxaysay afka Turkiga ah, ayaa turjumaad ku samaysay khudbaddii ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha oo isagu qiiro badan ka muuqatay ayaadba moodaa in wakhtigiisii inta badan uu siiyey Soomaalida iyo Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay ama uu yidhi: "Anigu waan daalanahay wakhtilxaadirka kan oo shaqo fara badan ayaan soo qabtay, laakiin daalkaygu waxa uu ku ba'ayaa oo keliya in aan indhaha mar un saaro dad Soomaali ah. Marka ugu horraysaa wax Soomaaliya ma joogaan masraxa aan ku arki karayo?" ayuu weydiiyey. Isla markiina muwaadiniin Soomaali ah oo faraku-tirisoo halkaasi iyagu lagu soo dhoweeyey oo lagu casuumay ayaa goobtii masraxa istaagay, waxaana la arkayay muwaadiniinta Soomaalida iyo Turkiga ee ra'iisul wasaaraha Turkiga oo isgacan qaadaya, ra'iisul wasaaruhuna aad u dhoolla caddaynayo markuu Soomaalida arkay. Muddo laga joogo 3 sannadood ayaa Soomaaliya waxaa ka jira howlgal ballaadhan ee dowladda Turkigu ay ka wado, islamarkaasna ay u badan yihiin mashaariic. Ra'iisul wasaaraha Turkiga waxa uu sheegay in gobollada Soomaaliya iyo gobollada Turkigu la mataanayn doono, islamarkaana waxa Turkiya yaalla ee horumar ah Soomaaliyana ay oolaan doonaan, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada, farsamada casriga ah iyo teknolojiyadaba. Ugu dambayntii, warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya oo invitation ka heshay xafladda soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha, khaasatan Shanta Soomaaliya, Amandorey iyo Baidoa News, ayaa u suuro gashay in dadyowga Soomaaliyeed ay u soo gudbiyaan khudbadda ra'iisul wasaarahoodii walaal la ah Axmed Daa'uud Oogle lagu soo dhoweynayay magaalada Zurich ee dalka Switzerland. Waxaadna moodaa marka aad indhaindhayso in ra'iisul wasaaraha iyo shacabkiisuba ay ku faraxsanaayeen in Soomaaliya in badan la saaciido, islamarkaana Turkiya iyo Soomaaliya la mataaneeyo. Xafladda soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Axmed Daawuud Oogle ee dalka Turkiga ayaa waxa ay ku soo dhammaatay, daawadayaal, jawiga aad arkaysaan.
نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة.